Faahfaahino dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan qarax ka dhacay meel u dhow saldhig ku yaala magaalada Boosaaso. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo soo diray Xuseen Cabdimadar.
Qarax uu fuliyey nin ismiidaamyo ah ayaa ka dhacay meel u dhow saldhigga bartamaha ee magaalada Boosaaso. Qaraxan oo la sheegay in khasaarihiisu yaraa ayaa waxaa ku dhintay hal qof oo ahaa kii isi soo miidaamiyey iyo lix qof oo uu ku jiro wiil yar oo 10 jir ah. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliska ee Puntland ayaa sheegay in qaraxan uu ka dambeeyey nin watay gaari gacan ay alaabi saaran tahay. Qaraxa kadib ayaa ciidamadu waxa ay rideen rasaas laga maqlayay qaybo badan oo ka mid ah magaalada Boosaaso. Qaraxa ayaa sidoo kale waxa uu ka dhacay goob mashquul badan oo ay ku yaalaan maqaayado iyo goobo lagu shaaho oo ay u badan yihiin ciidamada saldhigga bartamaha ee magaalada Boosaaso. Ninkan ayaa meydkiisa waxaa la dhigay isbitalka weyn, waxaana baaritaan ku haya ciidamada booliiska. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in baaritaan kadib ay soo sheegi doonaan qaraxan iyo meesha uu ka yimid. Inkastoo qaraxu uu ahaa mid weyn ayaa haddana waxaa la sheegay in khasaarihiisa uu aada u yaraa. Xuseen Madar, TV-ga Somali News, Boosaaso.